Mu'asasada Manbacul Culuum ayaa xaflad qalin jabin ah u sameysay ardaydii kasoo baasay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee qaado Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale arday dhamaysay Qur-aanka Kariimka iyo arday dhamaysay qeybta farbarashada.
Qaaf fataxa qaaf, laam fataxa laam.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka, waalidiin, arday iyo marti sharaf lagu casuumay xafladda. Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cabdalla oo ka mid ah maamulka madarasada Manbacul Culuum ayaa ugu horeyn ka hadlay xafladda, isagoo ka warbixiyey dufcadaha kala duwan ee maanta loo qabtay munaasabadda qalinjibinta ah.
Qaybta iskuulka markii la fiiriyo, waa dafcadii koobaad dafcada maanta xafladeeda la dhigahayo. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa hal arday inuusan ka dhicin mu'asasada Manbacul Culuum. Ilaahay baa ku mahadsan, awood inagu aan leenahay ma ah. Waa dafcadii koobaad. Dhanka iskuulka markii la fiiriyo, dafcadii shanaad oo sideedaad ka soo gudubtay oo u gudubtay dugsiga sare ayaa maanta xafladeedana u fadhinaa. Ayadana Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ayadana waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa ardaydii Soomaaliyeed ee tirada badnayd ee qaybuna gudubtay, qaybna dhacday, in mu'asasadu ay ku biirtay iskuullada aan hal arday ka dhicin.
Dhinaca kale, martidii iyo waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, iyagoo sheegay in wax weyn ay uga dhigan tahay in ardayda ay la qaataan maalinkooda farxadeed oo ay goobjoog ahaadaan.
Waxaan inta ugu hambalyanayaa ardaydaani oo kala duwan oo maanta ay ku qalinjibinayaan mu'asasada Manbacul Culuum. Anigoo ka hadlayo dhanka iyo waalidiinta, waxaan ugu talagalay ardayda fadhisa, macallimiinta, waalidiinta, gabay oo aan rabo ardaydana inay kuwaana qaataan, sidoo kale iskuulka, macallimiinta iyo waalidiintaba. Waxaan jeclahay inaad i dhegaysataan insha Allah. Gabaygana wuxuu leeyahay: ardaydiina dhammaan, rag iyo dumarkoodaba, da' kasta ha ahaadaane, iyagoo isku duuban, digniin baan u hayaa iyo dardaaran wanaagsan. Murtidayda daboolan haddaan daaha ka qaado, dunidu waa imtixaan, naftan la iskuma sii daayo adigoo qabardaar ah. Intaadan daaqadda mowd durbo kaala tilaabin, sharaftaada daryeelo, caqiidadaada ku tiirsan.
Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaa in leenahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka sare ee madrasada ama mu'asasada Manbacul Culuum. Runtii waa aaminsannahay inay ka mid tahay madrasooyinka farakutiriska ee dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee runtii kulansaday jamiicul culuum, hadday ahaa lahayd waxbarashadii asaasiga ahayd iyo hadday ahaa lahayd waxbarashadii diinigeed intaba.
Marka koowaad waan u hambalyaynayaa waana bogaadinayaa khayrkaas kala gedisan madarasadii noo soo saartay iyo intii ka qalin jebisaba. Meelahanoo kale waa meelaha lagu farxo, meelahanoo kale waa meelaha waddanka indhihiisa ama mustaqbalkiisa ah, jiilka berri dadkii hoggaanka qaba lahaa meelashay ka soo bixi lahaayeen waa meeshaan oo kale.
Gabay iyo baraanbur lagu ammaanayo islamarkaana lagu dabaaldegayo ardayda qalin jebinaysa ayaa lagu soo bandhigay xafladda.
Waalidkeena iyo macallimiintiyo maamulkeena iyo sharafta leh martabadaana keeniyo ma garan karo abaalmariyo milgahooda wax gooye. Waxa aad samaantay la mushaaxaysaan ubadkaa dadaalkiiyo maalkiina geliseen.
Iskoolkeena wanaagsan oo ayaankii ka wacan, Madal Culuum ammaantiisu waa muhiim. Madal Culuum, Madal Culuum iskuulkeena how ammaantiisa waa muhiim. Ardayda dadaalayso aan rabshadaan aqoon.
Ugu dambeyn, Sheekh Ridwaan Xaaji Maxamed oo ah maamulaha guud ee mu'asasada Manbacul Culuum ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo u hanbalyeeyey ardayda guuleysatay Ee wakhtiga fog ay wax soo barayeen.
Shay kastee la sheegi lahaa waa lasii sheegay. Waxa aan meesha ku fadhino waa jiil waxbarasho ku jira oo mustaqbal ifayo wata iyo jiilkaa dadkii garbaha taagnaa.
Ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadada muujinaysa cilmiga ay barteen, kuwaas oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.